Sheekh, su-aasha kaleeto, gabadha haddii la furo ama ninkii uu ka dhinto, inta ciddada ay ku jirto nin kale ma shukaasan kartaa? Nin hadday jeclaato ma u sheegi kartaa? Ayada nin hadduu jeclaado ma u sheegi karaa inuu jecel yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciddadu qaybo weeye. Naagta haddii lagu furay dalqad ama laba oo ciddatu rajciya ay ku jirto, ninkeedii ceshan karo, inta ay ciddadaa ku jirto si cad iyo si dadban midna in loo shukaansadaa ma banaano, loola hadlo, leanna waa zawjo. Naagta haddiiba ninkii furay ceshan karo oo dalqadaheedii dhammaan, xukmu zawjo ay qabtaa. Haddeer haddii la furo dalaaq waa ku dhacayaa, masaariiftii way leedahay. Haddii midkood dhinto midka kale wuu dhexlahayaa. Zawjo aan la jimaaci karin wey, isma jimaaci karaan oo isma fiirin karaan oo isma taaban karaan ilaa ay isceshadaan, laakiin sida kale waa zawjo caadiya, axkaamtii zawjadoo dhan bay ku leedahay. Marka naagta hadday ciddatu rajciya ku jirto oo dalaaqeedu markii hore dalqad ahaa ama laba ahaa oo ninkii ceshan karo, sarbeeb iyo si cad midna loolama hadli karo. Haddii naagta saddexdiiba lagu furay ama dalqadii u dambaysay lagu furay ama laga dhinto, oo naag la furay maahan, waa naag laga dhintay, intay ciddada ku jirto si dadban ayaa loo shukaansan karaa ama loola heshiin ayaa loola hadli karaa si dadban. Laakiin si cad aan ku guursado iyo inaan ku guursadaan rabaa iyo waan ku jeclahay ayadoo ciddada ku jirta inaad tidhaahdaa ma banaano, leanna waxaa laga yaabaa ciddadii oon weli dhammaan in ay ku tidhahdo ciddadii waa dhammaatay. Marka markii naagta ay tahay naag saddex lagu furay ama ay tahay naag laga dhintay, si dadban baa loo shukaansan karaa ama loola hadli karaa. Qof fiican baa tahay, aan iska warhayno, markay ciddadaadu dhammaato adigoo kale yaa heli kara, kollay nin waayi maysid, laabud waad heli doontaa nin wanaagsan. Waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan gabadha inaad rabtid. Noocaas oo kale waa loola hadli karaa, laakiin inaad afca tidhahda inaan ku guursadaan rabaa ma banaanaanayso, leanna waxaa laga yaabaa inay ciddadii ka been sheegto oo iyadoon ciddadeedii dhammaan ay tidhahdo ciddadii way dhammaatay. Labadaa qayb bay u qaybsan tahay gabadha ciddada ku jirta. Hadday rajciyo tahana si dadban iyo si cad midnaba loolama hadli karo, waa xukmu zawjo. Hadday naag dalqad lagu furay tahay ama laba lagu furay oo ninkii ceshan karo. Markay mudalliqu thalaatha tahay ama tahay mutawafaa canha oo laga dhintayna, si dadban baa loo yaad ula hadli kartaa oo tacriida, laakiin tasriix cad oo ah inaan ku guursadaan rabaa, aan isguursano oo cad ma oran karaysid, ayadana ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.